Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodob muhiim ah una baahan waqtigiisa in laga hadlo, aan u malaynayo waqtigiisana in la joogo. Qodobkaasi wuxuu ku saabsan yahay ururka Al-Shabaab, qaacida ay isticmaalaan oo diinta Islaamkana aan shaqo ku lahayn, keliya maafiyada adduunka ay isticmaasho iyo qof kasta oon diin shaqo ku lahayn. Qaacidadaas waxay tahay, waa qaacida mikafiliya oo la yiraahdo alghaayatu tubariru lwasiila. Hadafka iyo gaayada aada leedahay waxay ku jidaynaysaa in wasiilo kasto, xaaraan iyo xalaal, mid banaan mid aan banaanayn, aada u isticmaali karto. Machiavelli waa nin gaalo Talyaani u dhashay, qarnigii 13aad ee miilaadiga noolaa. Kitaab uu qoray baynu ku qoran tahay la yidhaahdo Kitaabul Amiir ama The Prince. Qaacidadaas inay isticmaalaan waxaa daliil u ah ninka maanta qirtay shabaabnimadiisii fanaanka ahaa yaa dadka Shabaab ah agtooda wuxuu ka yahay mujaahid Ilaahay u dhowaada oo Ilaahay caabuda, isagoo fisqi iyo fan iyo balaayana ku dhex jira, una qaabilsanaa in dad muslimiina lacag laga soo ururiyo, lacagtaasoo marka dambena loo adeegsanayo in lagu gumaado dad shacab ahoo muslimiin oo masaakiin oon waxba galabsanin, oon shaqo ku lahayn system iyo dowlad midna. Haddii marka waxa loo gargaarayo ay diin tahay, cidda la raaligelinayo Alla tahay, Ilaahay ma macsiyo iyo xaaraan ayaa lagu raaligeliyaa mise macsiyo ayaa Ilaahay lagu caabudaa? Waa su-aasha qof kastoo muslina inuu isweydiiyo ay mudan tahay, gaar ahaan dadka ka tirsan Al-Shabaab ama raba inay ku biiraan ama ku taageersan inay yihiin ururka Al-Shabaab dad u gargaaraya diin Islaam. Shabaab waxaa ku jira qolo walba. Annagu in muddaan ka tirsanayn, waxaana waan arkaynay. Kadib markuu Ilaahayna tusayna, Ilaahay baa naga soo saaray subxaanahu wa tacaala. Dad badanoo muslimiin ah oo islahaa kuwaan diin bay u gargaarayaanna waxay yihiin maanta u caddaatay, iyo maalmo kaloo ka horeeyey iyo kuwa ka dambeyn doona oo fashilkoodu uu bannaanka imaan doono. Sidaa daraaddeedii, qof fanaan ah oo sawiradiisii isagoo fankii ku jira meel walba yaalliin yaa wuxuu yahay mujaahid u qaabilsan gobolka Banaadir, dadka muslimiinta ee lacagta baadda looga qaado u ururiya, lacagtaas ay u adeegsadaan gumaadka shacabka Soomaaliyeed een waxba galabsanin. Tan marka waxay caddeyn u tahay in barnaamijkii uusan diin ahayn, diinna ka leexday, mashaariic kalena ay ku jiraan, ummado kalena loogu adeegayo, ummadda muslimka ee Soomaaliyeedna la rabo in lagu dabar jaro, wejiyo badanna yeeshay. Dadka marka weli u hanqaltaagaya ama ka tirsan ama raba inay ku biiraan, ha ogaadaano arrintaa arrin Ibliis uu ku xamaalanaya ay tahay, ummad kalena loogu adeegayo, diin Ilaahayna aan shaqo ku lahayn, in Ilaahay looga fogaado maahan aan Ilaahayna loogu dhowaanaynin.
Ka jooji wakhtiga uu ku luminayo Al-Shabaab. Ku caawi siduu ku fuuli lahaa jaranjarta nolosha wanaagsan. Ku caawi inuu ku soo biiro walaalihiisa Soomaaliyeed si uu u samaysto mustaqbal wanaagsan. Dadkaaga ka mid noqo, ku soo biir barnaamijka cafinta isa soo dhiibayaasha si aad u hesho waxbarasho iyo nolol wanaagsan. Lana soo xiriir telefoon nambarka 0619234108.